የተለያዩ ኃይሎች የሚገኙበት
Jabka ay midhihiisa mahdin doonin TPLF talada Itoobiya laga faramaroojiyey ayaa cimri ahaan la soo taxnaa tan iyo waagii ay talada dalka Itoobiya la wareegeen 1991-dii. Isku koobidda awoodda, beegsiga kuwa ka aragtida duwan, xashiga, cabsigelinta, qaybinta iyo qoqobka qowmiyadaha dariska la'ah iyo sandullaynta dadka oo keliya ma eersan TPLF. Waxay maalayaan midhihii awoodda dhexdooda ay isku qabsadeen, isku gaaryeelista hantidii dadweynaha, naasnuujintii istirsanayd, khayaano isku qoolkii dhexdooda yaallay, tala ama heshiis la'aantoodii kadib geeridii Sanaawigii hoggaanka u hayay ayay ka soo bilaabanaysaa jabka degdega ee kala irdheeyo kooxdii ugu xukunka adkayd geeska qarnigan cusub. Waa TPLF oo aan maanta ka sheekaynayna tabaalaha waayuhu badeen iyo sida fudud ee looga guulaystay waxyaabaha soo dedejiyey. Qodobka koowaad, qaataya qaado. Markii ay xukunka yimaadeenba waxay iyaga keligoo saanyoodeen taladii sare ee dalweynaha Itoobiya. Taas waxay keentay in iyagoo 5% keliya ka ah qowmiyadaha Itoobiya ay gacanta ku qabtaan 95% talooyinka muhiimka ee dalka iyo weliba ku dhowaad 100% wax ka badan dhaqaalaha dalka Itoobiya. Weerarkii Eritreya. Waxay sanadkii 1998-dii weerar gardarro iyo abaalkadhaca ku qaadeen dalka jaarka la Eritreya oo ay dadkeedu ka mid yihiin dadka reer Tigreega ah. Dagaalyahanada ELF, Jamhadda Xoreynta Eritreya, ayaa la wada ogyahay inay EPRDF la qabteen caasimadda Addis Ababa bishii Maajo 1991-dii. Waxaa iyaduna xusiis mudan in taageeradii dhaqaale, diblomaasiyadeed iyo tababar ciidan ee dowladdii Soomaaliya jamhadaha Tigreega u fidin jirtay ay sabab u ahayd loona sii marin jiray ELF oo uu madax xilligaasi u ahaa Isaias Afwerkiga maanta ka arrimeeyey Etoobiya. Weerarkii Maraykanku barigantaaleeyeen ee ay 2006-dii Soomaaliya ku qaadeen Etoobiya ayay ku le'deen inta badan dagaalyahanadii birlabta ahaa ee ka soo jeeday gobolka Tigreega. Intaa keliya maahee, saraakiishii siyaasadda iyo kuwii ciidanka Itoobiya markii ay dib ugu laabteen Addis Ababa waxay sii xambaareen musuq maasuq baahsan, lana noqday iyagoo bahaloobay oo ay wax walba biic ka yihiin, taas oo mar ciidanka Itoobiya ay ahaayeen kuwa ka caagan waxaa loo yaqaano musuq maasuqa. Laakiin ka laabashadoodii Soomaaliya ayay ahayd darsi cusub oo ay ka barteen geliddii Soomaaliya. Ato Meles Zenawi oo ahaa nin caan ku ahaa khayaanada iyo 10 wajiilanimada, reer galbeedkana si mugla uga gaday inay TPLF kala dhex joogto dalka Itoobiya iyo xasuuqii kii Ruwanda, islamarkaana ciidanka Itoobiya yihiin ciidanka caalamka koowaad ka hortaagan argagixiso islaamiyiina oo mandiqada Geeska Afrika ka soo burqan doonta, ayaa si deg dega ama kadisaha u geeriyooday. Intaanu mowd ku kadinin, Miles wuxuu aad u wiiqay wax dhintay iyo wax cararayna ka dhigay aqoon-yahankii miisaanka lahaa ee qabiilkiisa oo awalba iska tiro yaraa. Taasi waxay keentay inuu god la galo naqshadii uu doonayo inuu Tigreega iyo dadkeeda uga badbaadiyo dekanooyin ka gaamuray ee uu sannadaha badan u abuurayay. Qodobka shanaadi waa kacdoonkii Oromada. Kacdoonnadii duufaanta watay ee Oromada ayaa yimid xilli Itoobiya ay maraysa marxalad xasaasiya oo talada dalka magac ahaan uu hayo Hailemariam Desalegn. Xaqiiqaduse waxay ahayd majaraha dhabta ay wada haysteen saddex kooboon oo ka kooban agoontii Meles Zenawi ka geeriyooday, taliyaashii ciidamada oo uu duq u ahaa Maxamed Yooni Samora oo ugu dambayntii ku baxay gacanta ciidanka Etoobiya gudaha Addis Ababa, sirdoonka oo uu gacanta ku hayay Getachew Assefa iyo kaadirkii aqoon-yahaniinta TPLF oo ay calanka u siday haweenaydii u dhexday Meles Zenawi. Siddeedan xubin ee ugu firfircoon halgankii dheeraa ee TPLF xukunka ku timid, kacdoonkii Oromada oo ay caddaatay inaan sinaba loo maarayn karin, ayay saddexda kooxood ee aanu sheegnay isku raaceen inay talada si kumeel gaara u wareejiyaan, magacuyaal boqorana ay dooraan, sidoo kalena talada dalka maalin aan fogayn ay dib ugu soo laaban karaan. Khiyaanadii weyneed ee TPLF ay ku kacday madaxdii ay dantu isku sidagtay ee Tigreega oo markan ku midaysan urur siyaasadeedka TPLF ayaa dejiyey qorshe aad u halis badan oo ay dadka siyaasadda indheendheeyaa ilaa maanta ka argagaxsan yihiin. Waxay goosteen ONLF ama jooxadii Soomaalida inay la heshiiyaan, nin muslima oo ka soo jeeda qowmiyadda Amxaaradana ra'iisul wasaare ka dhigaan. ONLF oo uu markaa la socdo Cabdi Ileygii Itoobiya Ay ku dhawaaqdo in gobolka Soomaalidu Itoobiya ka go'ay. Markii uu nin muslima ra'iisul wasaare noqdo, gobol ka mida Itoobiyana uu go'is sheegto, ayay ku talagaleen inay Tigreegu isku tagaan, Amxaarada waddaniyiinta xag jirka ah, kiniisadaha iyo caalamka galbeedka ay diin iyo waddaniyad ku abaabulaan, dabadeedna ay ku dhawaaqaan dowlad kumeel gaara oo ay Gondar saldhig u tahay, iyaguna ciidan iyo maskaxba ay u yihiin. Maxaa fashiliyey khiyaanadii TPLF? Fashilka khiyaanadan waxaa sabab u ahaa Hayle Maryamkii hayay talada Itoobiya oo iscasilay, iyadoo heshiiskii ONLF, Cabdi Ile iyo TPLF ee ka socda hotelka Pan Africa ee Nairobi loo fadhiyo. Siyaasiyiintii Amxaaro oo inta badan halista maleegan fahantayna iska diiday in Demeke Makonoonkooda ra'iisul wasaarihii ugu codeeyaan, iyo shirkii Nairobi ee ONLF iyo Cabdi Iley, iyo dhinaca kale TPLF oo uu xiriirkooda lahaa Axmed Madoobaha Jubbaland, uu markii uu iscasilay Desalegn Xaylemaryan lagu kala firxaday, islamarkaana waxba aan ka soo bixin. Tabahaasi ee ka kooban shanta qodob waxay ahaayeen kuwii soo dedejiyey TPLF in si fudud looga sifeeyo talada Itoobiya. Waxaannu eegi doonnaa, haddii Allaha awoodda raalli ka ahaado, qodobada u suurageliyay Abiy Axmed inuu si fudud uga guulaysto kooxdan TPLF.